Qaarad dhane.
Dee wallaahi mooyaane magaceed.
Minneapolis ma maqashay Minneapolis?
War gabadh baan ka jeclaaday, naclaa shaydaan ku yaal, gabadh baan ka jeclaaday Minneapolis.
Laftigeedii baan la joogaa, ma garat?
War Ilaahay ka yaab, in adeer igu salaan Ilhaan Cumar haddaad aragto, Ilhaan Cumar haddaad aragta igu salaan, beri baan jeclaaday, jacayl baa iga qabtay.
Ubax intaas soo gada ma kugu geeyaa? From Toosiye ma ku qoraa?
Ina adeer qoodhaa iyo xerada, ina adeer nin laandheera laandheera dhalay baa tahay, in adeer car u tag, ina adeer.
Bas wallahi gabadhaas midda kale waa gabar gob ah, ma garatay? Oo boqortooyadii weeye, soo moogid yaa?
Ilhaan.
Boqorkeenu ka doonanaynaa ahaa Ilhaan Cumar, soo maaha?
Ina adeer iigu tag, ubax u dhiib, waxaad ku tiraahdaa ninkaasa taniya waagii ololayn jirtay waan la ololayn jiray, moogta qalbigaan kala ololayn jiray, habeen ma seexan intay xilka ku fadhiisanaysay, intay xilka ku fadhiisanaysay hal habeen mana seexanin, ma garad?
Sax.
Ina adeer waan ku rafaaday, waxbana kama hayo. Intaa u tagta waxaad tiraa ninkaasoo ku jecel, ka waran?
Marka waxaagu ma jacayl baabwan mise ma garanaysaa dhandhanaan baad rabtaa?
Maya, diinta waan jeclahay, jacayl dhandhanaan keliya ma aha, in adeer, wallahi wallahi waan jeclahay dhandhanaan. Ma Ilhaan Cumar uma quurayo gabadha quruxdaad aragtay le ee Maraykanka saan arkay ugaba hadasha.
Hadda ma dhandhanaanka meel xun uma wado, ma garatay?
Muuqaalkan wiilkan uu leeyahay ayaa aada loo wareejinayay. Ninkan waa nin reer miyi ah oo baadiyaha dowladiyaan ku nool. Waxaa ka garan kartaa backgroundkiisa iyo halkuu sugan yahay. Xag markii loo eegana waa nin aada u kaftan badan, waa nin iska innocent ah, hamigiisa laakiin aad buu u sarreeyaa. Isagoo baadiyahaas ku nool iyo gabar dhan oo Maraykanka joogto oo xildhibaanad ah oo Trump micnaha isla xifaaltamaan buu wuxuu leeyahay waan jeclahay. Taa marka micnaheeda waxa waaye ama sababta keentay muuqaalka inuu trend noqdo oo aada loo wareejiyo, ninkan waxa ka buux waa kalsooni. Kalsoonidu waa shay muhiim ah. Ilhaan hadda waa la qabaa oo nin baa qabaa, laakiin haddii ay garoob ahaan lahayd, isagoo baadiyaha dowladyahanka joogo juhdi tiro badan uu ku bixin lahaa, uu heli lahaa. Waxaa la rabaa waxa in tusaale inaad dhahdo waxaas rabaa inaad sameyso camal 5 sane kabacdi waxaa rabaa inaa isbeddel aan sameeyo dhanka dhaqaalaha, inaan lacag sameeya rabaa, inaan noqdo qof at least bal maanta noloshu ku nool yahay wax u ka bedeli karo. Haddaa saa dhahdo, dadaalna aad sameyso, dee ficilka inaad sameysaa qurux badan. Waxaan action markas muhiim waaye. Haddaa dhahdo maanta lacagaan sameynaya, 5 sane kabacdi waxaan rabaa in bal waxa aan sameeyey iyo halkaan kasoo gudbay ama tilaabadaa soo qaaday ee horumarka ah inaan dib u fiirin haddaa ay noqoto, waxaa ku qasban tahay marka ayada inaad dadaal aad sameyso. So ninka hadda isku dayo sameeyey, gabadhaas waa gabar marwe oo la qabo. Haddaa u sheegaya xogaa waxaa leedahay jecel jecelka mid walaalnimuu jiraa, laakiin hadday noqoto inaad guursaan rabaa, already gabadh ayada waa la qabaa, nin baa qabaa. So marka taa horta ninkaasaan leeyahay. Laakiin haddana ninkan waxaa kaloo uu ku ammaanan yahay in micnaha niyaddiis aysan liidanin meeshuu joogo markii loo ogay iyo niyaddiis sida ay tahay. Ninka xitaa wiilkii life la saarnaa su-aal la weydiiyo, wuxuu ku dhahay niyaho ma wax kalaa rabtaa mise dhanka dhaqaalaha ayuu ula jeedaa? Ilen Ilhaan Cumar markii la dhaho halka ay joogto waa aragtay, ma malaynayaa dumarka oo da-du weyn tahay, isla markaana garoobaha ee dalka Maraykanka ama guud ahaan wadamada horumara joogo waxay raadiyaan wiilal yar, waddanka imaadaan bay wiilal yar ay guursadaan. So marka gabdhahaas wiilka yar kolley maanta wiil meesha isaga uu joogo ama deegaanka isaga uu joogo gabadha isagu ka weyn ma rabo, laakiin gabadha ayada ah inuu guursadaa dana ugu jirtaa. Sababt maxay tahay? Gabadha ayada sabaduu ka heli inay gabadha caawiso, in dhaqaale ay ku kabto, in micnaha baasboor ayada naftiisa ay dhoofiso, waxyaala noocaas oo kaleeto ku fikiri ninkaas oo micnaha sababi karta in uu ninka gabadha u jeclaado. So marka ninka wuxuu weydiiyey Ilhaan Cumar saasaa ka rabtaayo xogaha ma ina shilmaad wax aash miyaa doonaysaa? Markaasuu dhahay waxaasoo kelix ma ahane, gabadha ay qurux badan tahay, wuu isdifaacay. So marka waxaa idiin sheegayaa waxaa jiro maanta dhalinyar Soomaaliyeed Oo hankoodu aada u liito. Muuqaalka wiilkaas waxaa laga baran karaa hankiisa halka uu joogo. Adigoo reer miyi ah oo geela dhaqanayso, xoolo dhaqanayso, magaalada ambiiro ku xiran tahay baa waxaa rabaa in hamigaada uu sarreeyo. Soo markaa dhalinyarooy, hamigiina ha sarreeyo oo fikir wanaagsan la imaada oo qorshe wanaagsan la imaada oo isbeddel inaad samayn kartaan isku daya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhalinyarta way soo labisanayaan, dhar bay soo xiranayaan, meelaha waxay imaanayaan maqaxida ah. Maqaxidaas waxay fadhiyaan just for fun, inay qabiil oga sheekaystaan ah. Haddaa su-aal weydiiso ku dhahdo, "Niyahow, ma wax maa samaysid?" Ninka waxa laga soo labisanayo maqaaxida, ninka waiter ka ah ee ka shaqeynayo, ee shaqaysanaya waiterka ah, in wax laga ay saaxiib yihiinoo saa oo dulsaar ku yahay ninkaas uu shaxaadayo. Waa labisan tahay, suuda wadataa, waxaa shaxaadaysaa ninka waiterka ah ee maqaaxida shaah ka geynayo. Haddii adigu su-aal lagu weydiyo, lagu dhaho, "Niyo, maa shaqaysid?" waxaa taagan tahay, "Wadanka shaqa ma lahane, wadanka niyahow dowlad ma lahan, dowlad ma haysano," calcalis ah. So marka fikirka noocaasa dhalinyara qaarkiin ka gudba. Waxyaalahaas wax khiyaali ah. Ani waxaa aaminsanahay qofkii maanta rabo inuu lacag sameeyo, qofkii maanta rabo inuu shaqo abuur sameeyo, wallahi wuu samaysan karaa. Waxayna jiro waxyaalo badan oo dhaqaalo badan laga sameyn karo. Adigoo freedom dareemayo ayaa macnaha dhaqaalo badan sameyn kartaa. Adigoo gurigaada joogo lacag badan sameyn kartaa. Laakiin waa goorme? Markaa fikir la imaado, markaa dhahdo, "Baasha halkee ka bilaabi kartaa?" Wax kasta xoogsi waay. Hadda aan markaa YouTube bilaabayay, xalay baa nin baa wax iisoo qoray, "Niyo, af Soomaaliya iska sax, waxaan dareemaya inuu af Soomaaliya ku adeegaya." Runtiis waa meesha talent aniga ma keenin, xoogsi waa keenay. So isbeddel tiro badanaa ka sameeyey. Maanta YouTube-ka waa iska daan karaa because of waxyaalo kale oo ku tirsan ayaa haystaa oo isagu waan ka sameeyey. So laakiin isma dhihin, "Niyo, afka Soomaaliga wuu ku fadhiya," isma dhihin, "Dadaa u shactirin kartaa, comedy noqon kartaa," isma dhihin, "Talent kala leeda lama imaanin." Laakiin maxaa la imaaday? Xoogsi inaad dhaqaale sameey. Waxaan waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Hal subscribe aan kasoo bilaabay. Maalinta koowaad one subscribe aan ka bilaabay. I know him, qofkii ugu horreysay koo isar wax xasuustaa. He's my friend, I know him, that guy. Si gooniya u ixtiraamaa. Meeshaan kasoo bilaabo fiiri iyo maanta halkaa aad joogo iyo inta followers maanta aa hayso. So marka wax kasta waa samayn kartaa, laakiin do it, try inaad samayso, dadaal samee. Hadda ka hora sheekada idinka sheekeyn, dhowr marna waa ka sheekiyey. YouTube waqtigaan bilaabay baa hooyaa waxay iisoo qortay, hooyooyinka Soomaaliyeed ee daawada ka mid ah. Hooya waxay dhahday, "Hadal karnimatiid, xog nima haysid." Runteed waa qoraalkaas wuu isaameeyey, ilaa waxay maada ka hadlaysa wax sax ah, laakiin ma dhihin ama isma dhihin, "Hooyada waxay ka sheegaysa waa rune, waxaa iska daa," ma dhihin. So sanade ka bacdi waxaa arkay the same thing, hooyada saa ay dhehaysay oo iisoo qorayso, "Hooyo, waa ku taageeraa." Sin waa muxuu ku imaaday? Dadaal iyo joogteyn. So marka wax kasta waxaan leeyahay hadda bilow. Haddii aad shaqo rabto inaad maanta sameyso, xitaa kaba casay bilow, horumaraa gaaraysaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.